Waa tahay Baydhabo oo qarka u saaran inay gacan ku haynta dowladda ay ka baxdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Dagaal culus oo qadhaadh ayaa ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca ama daacadda u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hoobiyaal culculus ayaa lagu garaacay qaybo ka mid a isla gudaha magaalada Baydhabo. Isla gudaha laftigeedana dagaal qadhaadh oo foolka fool ah ayaa ka dhacay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba le, bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Isla dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa fariintii u dambeysay usoo dirtay xisbiyada mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya, iyada oo weliba u sheegtay inay u diyaargaroobaan toddobaadka u horeeya ee bishan inagu soo wajahan. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaa doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka wadaan isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba ka warhelay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay qodobkiisii ahaa doorasho qof iyo coda. Inta aanan u gudagelin, waa 30-ka bisha lixaad 2026-ka, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaana soo gaadhay fariin culus welibana ku saabsan masaajidkii saddexaad ayaa fariintiisa na soo gaadhay. Dayac xoogan ayaa ka muuqda dhinaca ambarfayrada, haddii ay tahay rogaga, dhammaan masaajidka oo dhan ayaa dayactir u baahan. Waxa ay naga codsadeen sidii masaajidadii hore looga qayb qaatay in kana dar Alle iyo qof kasta oo jecel khayrka inuu si toosa uga qayb qaato. Intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baranaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka lagu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo Soomaaliyeed ayaa 11 sijaayadood kaga qayb qaadatay, waxa ayna ka dalbatay dadka muxsiniinta inay usoo duceeyaan ubadkeeda iyo weliba iyada laftigeeda oo muraad leh. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga barinaa muraadkeeda oo suban inuu Alle subxaana watacaala uu fudeediyo, haddii uu khayr u yahayna uu u soo dedejiyo, haddii uu shar u yahayna Ilaahay subxaana watacaala inuu khayr uu uga dhigo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Magaalada Baydhaba ayaad moodaa in xaaladda amniga ay faraha ay kasii baxayso. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tacaalasa sidii ay amniga magaalada Baydhaba ugu soo celin lahayd. Koonfur Galbeed xaaladeeda waxaad moodaa inay faraha ay si toosa uga sii baxayso tan iyo markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xaaladda amniga ayaa kasii daraya. Haddaba maxaa dhacay? Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo weliba u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaas oo weliba ku sugnaa koonayaasha ama daafaha ama albaabada hore ee magaalada Baydhaba. Xilligay doonaan bay soo galaan, waxay doonaan bay sameeyaan, weeraraday doonaan ayay fuliyaan, kadibna halkoodii ayay ku laabtaan. Arrintaas oo weliba ka dhigan in dayac xoogani uu ka muuqdo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba waxaad moodaaba in isla ciidamada laftigooda wa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aad moodo inay og yihiin gabadfalladii iyo weliba khaladka ay ka geysteen isla gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, walowba aan naloo sheegin tirada inta ay la eg tahay. Isla dhinaca kalena waxaa barbar socda hoobiyaal iyo weliba madaafiic lagu garaacayay qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Baydhaba, taas oo macnaheeduna ay ka dhigan tahay in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay sida ay rabaan ay yeeli karaan, halkay rabaanna ay beegsan karaan, xeraday rabaanna ay si toosa ay u duqayn karaan. Haddaba magaalada Baydhaba qaybo ka mid ah marmarka qaar iyaga ayaaba gacanta ku dhiga oo soo gala gudaha, markii ay rabaanna way ka baxaan. Waxaa jira iyagana ciidamo shalayto ka goostay isla gudaha magaalada Baydhabo, welibana ku biiray ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaad moodaa inay sii xoogaysanayaan, welibana intoodii hore ay kasii badnaanayaan, sababtoo ah waxaa horkacaya wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyihii hore ee ciidamada Koonfur Galbeed, afhayeenkii, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin fara badan oo weliba saraakiilah ayaa ku sugan isla duleedka magaalada Baydhaba. Waana sababta keentay in mooralkoodu uu u dhisan yahay, welibana ay doonayaan inay hal mar gacan ku haynta magaalada Baydhaba ay la wareegaan. Maalmihii u dambeeyey warar been abuura oo soo baxayay Laguna qorayay social mediaha ayaa sheegaya in wadahadal ay u socdaan taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliye Shub, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee arrintaas ayaa beenowday. Xasan ayaa la tacaalaya ama doonaya sidii uu usoo xeragelin lahaa Taliye Shub, si hadhowta culeyska halkaas iyo magaalada Baydhaba uga yaraado, si ciidamada bannaanka u joogana loo soo xareeyo. Waxaa loo sameynayaa ballanqaadyo beena ah, waxaa loo sameynaya waxaas baa loo qabanaya ciidamadaas, waa la qaramaynaya, waa la kanaynaya, waxaan ayaa loo sameynaya. Hase ahaatee gebi ahaanba waxaa beeniyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba sodogii oo ah Taliye Shub. Waxay sheegeen inaysan wax wada hadala u socon isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, welibana aysan kala dhexaynin wax wada hadala, laakiinse garoonka gudihiisa la isku arki doono. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Baydhaba mid la saadaalin kara ma aha. Mar kasta weeraraa ka dhaca, xilli kasta ayay soo galaan, meeshay rabaan iyo waajibaadka ay rabaan ayay gutaan, saldhigga ama taliska ama meesha ay doonaan ayay weeraraan. Ugu dambeynse magaalada ayay ka baxaan, maadaama isla duleedka magaaladaba ay degan yihiin. Muuqaalkan si wacan u fiiriya, waa isla ciidamada oo weliba afafka hore ee magaalada Baydhabo degan. Wayba u muuqataaba, iska badaa in halkaas looga hortago ama ciidamo laxaad leh la dhigo. Waxaad moodaaba in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan u qaybsami karin meelaha iyo kaantaroolada ama dhufeysada ama difaacyada ay kala joogaan ciidamadii hore ee dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal hadda wixii war ee soo kordhaa kuna saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aanu ka gudubna haddaba dhinaca kalena. Beesha caalamka ayaa soo saartay waraaq, welibana u sheegtay in xisbiyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliyaba ay u diyaar garoobaan toddobaadka u soo horeeya bishan inagu soo wajahan, waa bisha toddobaad ee birito dhalanayso, haddii Alle subxaana wa tacaala uu ina gaarsiiyo. Waxaa loo ballansan yahay kulankii dhex mari lahaa mucaaradka iyo dowladda federaalka oo dhinaca iyo weliba beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha UK, Ingiriiska iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Haddaba lama oga waxa ay ku soo dhammaan doonaan, walowba mucaaradku ajandahooda iyo shaxdooda iyo sida ay doorasho u dhici lahayd iyo sidii looga maarmi lahaa waxa socda iyo dhibaatada socota mar hore ayay gudbiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu gudbiyey. Waxaase la filayaa in xaaladdu halkii u adkeed ay marayso, in shirkaas lagu kala dareeri doono, sababtoo ah Xasan waxa uu taagan yahay meel buu ku dhegan yahay, sababtoo ah nin meel u caddahay meel ka madow. Xasan waxa uu taagan yahay doorasho qof iyo coda waa mid aan laga hadli karin, doorasho qof iyo coda waa mid dhaqangalasa, waa mid soconasa. Waxyaabo kale aynu ka hadalno, dastuurka aynu ka hadalno, howlaha kale aynu ka hadalno, laakiinse doorasho qof iyo coda waa lama taabtaan. Taas oo macnaheedu ay tahay in guddida doorashooyinka aan la bedeli karin, sababtoo ah haddii doorasho qof iyo coda la joojiyo, waa in guddida doorashooyinkana la bedelo, waa in guddi kale oo doorashooyina lasoo magacaabo, welibana raalli lagu yahay, laysku raacsan yahay, sababtoo ah guddida maanta jira hal dhinac ayay ka raran yihiin, hal dhinac ayay u janjeeraan, waana dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah isaga ayaa keensaday, isaga ayaa keenay. Welibana guddoomiyaha ayaa markhaati kuugu filan, waa saaxiibkiisii koowaad, waana gacantiisii midig ayaa maanta guddoomiye ka ah guddida doorashooyinka. Arrinta kale ee lagu eedanayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka ayaa ah in toddobaadkii aynu soo dhaafnay heshiiskii dhex maray in toddobaadkii aynu soo dhaafnay heshiiskii dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuro, una tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Heshiis ay gaadheen oo Mahad Salaad uu tanaasulay, ma uusan tanaasuline, lacag ayuu qaatay, laakiin shacabka iyo dadka waxaa laga dhaadhiciyey wuu tanaasulay. War meeshan cid tanaasulaysa ma jirto, war meeshan cid u naxariisanaysa shacabka wallaahi ma jirto, anaa idinku dhaaranaya oo bilaahi ma jirto oo tollaahi ma jirto. Waa wada khaa'imiin, waa wada tuug weeye. Haddii aad maqasho hebel baa tanaasulay, waa beenti. Lacag buu qaatay, lacag baa la siiyey, waa la laalushay, musuq maasuq, lacag aysan u dhididin, hooyada caanaha iibinaysa lacagtii laga soo qaaday ayaa la siinaya. Haddaba gudoomiyaha ayaa kasoo dhex muuqday heshiiskaas. Isaga maxaa geliya halkaas? Loogumaba talagelinba. Waa in uu noqdo dhexdhexaad kuwan iyo kuwan, waa inuu albiter oo u noqdo dhexdhexaada. Laakiin haddii uu kuwan uu la safan yahay.
Filada dhinaceeda markasta uu jiro. Hadda maxaad filanaysaa hadhowta doorashooyinku marka ay dhacaan? Isku soo wada duuduub, wadnaha ayay shacabka Soomaaliyeed farta ay ku hayaan waxaa ka soo bixi doona shirkaas. Laakiin anigu waan ogahay, macnaheedu ma aha inaan cilmu qaybka waxa soo socda aan ogahay. Ma ogi wixii cilmu qayb ah, waa sababta laynooga qariyay. Laakiin saansaanta muuqata iyo shaxda ay la tageen meesha ayaan fahamsanahay iyo waxa ka soo bixi doona. Idinkuna waad arki doontaan. Shirkaas waa lagu kala dareerayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa shirkaas. Go'aanka u dambeeyana beesha caalamka ayaa qaadanaya. Meel ku sii qorta, codkaygaa sii duubta ama muuqaalka laftigiisa la dega, sababtoo ah Xasan meel buu ku dhegan yahay, mucaaradkuna meel buu ku dhegan yahay. Waa kaaf iyo kala dheeri wey. Marka saa daraaddeed la isuma keenayo, la isuma imaanayo, sidaas ayaa hadhowtana lagu kala tegaya. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reerma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.